Tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad meel kastoo aad joogtaan. Saacaddu waxay soo gaadhay waqtigan idiin soo gudbin jirnay haadahan oo kale barnaamijka Kasmaal oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland, sidoo kalena aad ka dhegaysanaysaan Radio Hargeysa. Waxaa kaloo nagala socotaan baraha bulshada ee kala duwan. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Kulanti wanaagsan mar kale. Barnaamijka Kasmaal, sida aan tilmaamay, waxa aanu ku casuunaa dadyogi 24kii saacadood ee ugu dambeeyey shirkadooda telefoonada isgaarsiinta ee lacagta ku shubtay, kuwaasoo seefarku soo kala xuli doona. Sidoo kale waxaa nagala qayb gala ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare ka kala socda. Sidoo kale waxaa nagala qayb gala dadka haldoorka ee bulshada ku jira. Barnaamijkan maanta akhyaar aad u fara badan ayaa ka qayb geli doona oo dadka bulshada dabcan aad ka wada garanaysa. Marka aanu yeedho ayaad qof qof u garan doontaa, laakiin qofka ugu horreeya ayaan u yeedhi doonaa barnaamijka kala qayb gelaya waa Safwaan Cabdiraxmaan Cali Tokyo. Safwaan loo saacabiyo. Asalaamu calaykum, Safwaan Cabdiraxmaan Cali Tokyo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawolaa barnaamijka Kasmaal.
Aad iyo aad baan ugu dhawahay.
Safwaan, kulanti wanaagsan. Marka hore ku leeyahay, dadka su-aalaan weydiiyaa, ma dugsi baa tahay, ma arday baa tahay, xagga dhigataa dee dadka inta macluumaadka iska baranaya, laakiin adiga aad bay si fiican ummadda ku garanaysaa. Ugu horey barnaamijka kusoo dhawo.
Waan ku dhawahay.
Safwaan, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo inta faraha badan oo madaxa ku baratay majaajilooyinka iyo sameyntooda, iyo goormaad bilowday inaad fanka qayb ka noqoto, laakiin qaybta jilista aad ahaato?
Horta bartii aan ka bilaabay baan fadhiyaaba, isla bartii aan ka bilaabay. 2013kii ayaan soo gudagalay.
Waan garta.
Isla labadii kun iyo adigu 6 bilood oo training aan ku jiray marka laga yimaado, 2014kii horraantiisii ayaa waxaa igugu horreeyay bulshada soo gaadhay oon dadka isyara aragnay.
Si fiican.
Intii hore waxaan iska ahaa dadka magaalada iskaga jiray, markaan isweji barannay markaasay ahayd.
Markaas, runtii dadku aad bay kusoo dhaweeyeenoo nin xigmad badan oo qosol badan bay sheekooyinkaa ka mid ah. Sheekooyinka halabuurkee inta badan aad matishid, ma adigaa curiya mise cidkaas?
Wallaahi horta waxaan curiyey iyo wax la curiye buu leeyihiin, laakiinse 100% anigu aan jeclahay, bulshaduna ay jecel yihiin, waa waxa ay abwaanadu curiyaan 100%. Weliba Allaha u naxariista ee murtida ugu qiimaha badan ee soo martay, Cali Cilmi Mooge. Cali Wajaale, Ilaahay ha u naxariiste. Daawadayaasha iyo intayna halkan joogtaaba faatixada aynu u marna insha Allah, isaga iyo intii dhimatayba.
isaga Midnimaatay, Allah u naxariista muslimiinta. Inta faraha badan leh markaad wax jilaysid, qof walba hal door gooniyuu leeyay. Adiga jilistaadu waa toba qoshta badan bay noqotay marka koox laga jilayo oo kooxaan loo matelayo. Jilistaasi qosolka badan leh, sheekooyinka ay ummaddu kugu xasuustaan ilaa hadda aad is leedahay jilistaada qeyb bay ka ahaayeen, kuwee ka mid ah?
Waa isla riwaayadda aynu hadda ka hadlaynay ee abwaankeenu sameeyey, Afladuul iyo Shoodhe Iblis, labadii nin la kala odhan jiray. Anigii saaxiibkay Gure Cishqaanu kala ahayn, oo marar badan wax dadka aan isku durdirayno oo wax odhanayno oo ereyada ay ka mid ahaayeen inan aan nin dee inkastoo ay rabadaan tahay oon soomanahay, haddana haddaan dee israahdo wixii soo wada mar waxyaabo badan oo comedy oo iska
Waa la iska afuray marka intay daawanayaan, waa fursay dadka.
Dadku ma aaminsan ma dharagtay waay. Waxaa ka mid ahaa ereyada haddii aan dabada u qabto: Allaahuma salli wasalli wabaarik caleh. Inan baa nin baanu yimanayna, markaasaan inan u yaraa, ma garanaysaay, dee isku dir ayaanu ka weynay. Markaasuu odhanaya inanta waan jeclay, masaan ku waa tee soo odhanaya ma wax durguf waar wax durguf miyaa taqaanaa? War bal u sheeg buu igu odhanaya. Saan odhanaya, miyaad garanaysaa wax durguf? Annagaa kuu sheegayna, dhegeyso. Waar waa tii toorka ahaydee 10 jirkii ku bilowday tumashadii Ingiriisku dalka uu ku tallaalay ee khamriga taajka abuuray ka taweyn Afrika oo dhan Iyadu taangi cabaysay ee kolka ay ka timaado 10 mijoodna cunaysay, sigaarkuu tiro beelee, mataasad caashaqaysa.
Intina been baad ka sheegaysaa.
Dee been baan marka ay noo timaado inantu uu yidhahda kaale ku caddeeya, war waanu xamanayna, waxba kumaanaan ogeyn baan leeyahay. Wuxuu waxan bay ahayd.
Serious.
Ya.
Ana isku daytaan baad doonaysa. Riwaayad kale Haruur baa jirta iyaduna haddaanan Ha ha.
Jab Hadhuura. Waa run. Khabiir baanu de ka dhigayn. Ninka dagaalayare waad garanaysa. Maxamed Xasan Xuseen ayaa nin adigu aanu saaxiib anagoo annagaa walaal ahayn, rag kaloo aan asxaab nahayn nala socdeen, inan baanu u doonaynaa.
Si fiican. Si fiican.
Ninkaasi nin dadka way iska yara jiraan, iska yara ma garanaysaa, ayuu iska yara ahaa. Marka inan baa la doonaya in loo doono oo inantiibaa dee looga dhigayay nin khatara.
Si fiican.
Isla ninkan waa nin khabiira. Shimbir basaas ahayd oo ay soo direen Jabaan laga soo diray, waa ninkii blade ku dilay buu ahaa, blade ya. Marka wuxuu ka baqan jiray shimbiraha iyo digaagadaha iyo waxaa sababtaasaanu dee ugu dambabasayn in shimbiraha iyo waxaa laga ilaaliyo.
Si fiican.
Hadduu arko waxaa ka mid ahayd hadalladiisaan xasuustaa, shimbiraha buu yihi, "Walaalo, ma kuwa cirka mise kuwa dhulka?" Kuwa cirka dalaayad baan ka xidhan doonaaye, kuwa dhulka unaga ilaaliya.
Waa digaagii.
Ha, kuwa dhulka unaga ilaaliya.
Ma riwaayadda isagaa isku haystay inuu hadhuudh yahay.
Midhaha Isagaa Midhaha hadhuudha isku qaatay.
Psychologigaas. Si fiican. Way barnaamijka.
Siciid Ibraahim Dool baa riwaayadda lahaa.
Nagala qayb gasho sharaf weyn bay noo tahay barnaamijka. Maantana la daawanaya haddii la idhaahdo ilaa 21 su'aalood baynu ku tartami doonaa. 21-kaas waa 8 milyan oo shilinka Somaliland. Markaa jaraanjar dheer baynu soo mari doonaa, 10, 15, saas lacagtu kala duwanaan doonta haddii la idhaahdo. Waxaad aad u xasuusnaataa un laba jeer oo kamid a asxaabtaada macnaa shax ku jiraan nimankaas waa ina caawin karaan. Laba jeer oo kamid a, laba jeer oo kamidana mid labaynu haddii la idhaahdo su'aaluhu aynu ka tuuri doonaa. Waanu ku bilaabi doonaa insha Afartaa jeer, lixda kalena waan isugu tegayna.
afartaa. Su'aal. Su'aal.
Aye.
Su-aaluhu 21. Jaanisyaduna waa afar. Nin maxaa loo yareeyey?
10-kaynu lacag ku gaadhinaa.
Haye, inta la gaadhayo inta ka horeysa dee 21 marka la marinayo afar jaanisna qofkii la siiyey waa iska sii kaco farsamaysan, soo maha ya?
10-ka markaynu gaadhno aynu ikhtiyaar leenaynu iskaga kacno horta afartan inay 10 ku gaadhaynu doona.
Insha Allah.
Inta kalena aqoontaynu ku wadanaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Arrintan waan tixgelin doonaa, bal wax ka bedeli odhan doona, waxaanu yar kordhinaa soo maasha sida.
Haa, jaanisyada la yar kordhiyo.
Waa sax wey. Waayo, waan bilaabi doonaa insha Allah. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: qofka alaab qaadanaya ee aan lacag sidan shayga laga reebo waxa loo yaqaana. Qofka alaab qaadanaya ee aan lacag sidan shayga laga reebo waxaa loo yaqaanaa: ba, cudhaadh; ta, rahmad; ja, qabay; xa, intaba.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ta.
Oo ah?
Rahmad, rahmad.
Rahmad.
Ha.
Rahmad. Marka alaabood qaaatay macnaheeda?
Dee waxbaa lagaa sii waxaase raahnaan lagaaga sii haynaya.
Marka waa lagaa reebay adiga.
Ya.
Alaabood qaato, alaab waa sii dhigtay soo?
Maya, anigu dadkaa ka maqlay, laakiin waxaase rahan lagaaga sii haynaya.
Laga seeraya.
Ya.
Waaye, qofka alaab qaadanaya ee aan lacag sidan shayga laga reebo waxaa loo yaqaanaa ta, rahmad. Marka cudhaadh iyada maad maqal soma?
Ya.
Cudhaadha maad maqashay?
Cudhaadha waa si kalaan u maqlay, laakiin cudhaadh.
Ah, Iyo qabay iyo Ah, qabay.
Iyo qabe iyo.
Marka afguryaa jiro, qaarkood baa laga yaabaa in ay isku mid noqon karaan, lakin inta muhimka waa inaan laba ka tuurno iyo inaan dadweynaha la tashano fursadayno harsa.
Soo maa? Xataa haddii ay noqonayso su-aasha horeysa inaan ku kaco oo Cabdirasaaq uu soo salaamayey, waa rahmaadaasan haysana.
Maada haysan.
Ha.
Qofka alaab qaadanaya ee aan lacag sidan shayga laga reebo waxaa loo yaqaanaa ta, rahmad. Waa kaga dambe. Marka qaarkood waxaa jira ereyo isku mid mida mid matalan oo kale oo dhowr macno afguriyo dhowr degmo loo kale, inagoo rahmad ku saxa laga yaaba dadka qaarkood in kuwan kalena laga reebo, laakiin ta muhimka waa inaan dadka la tashanay iyo inaynu
Inaynu dadka la tashano iyo inaynu afguri hadday noqoto sidaad sheegtay oy dad kale sidaa u yaqaanaan, dee imika dad kale ma tartamayaan, imika anigaa tartamaya, soo maha? Midhaasaan haysta.
Dee adigu kula fahmayn midha tahay. Intaan doonaya waxa weeyaan, ma dhintan oo dhan baa haddii adiga rahmad laga reebay, ma dhici kartaa qof cudhaadh laga reebay inuu jiri karo?
Qof u garanaya sidaa nimo laga yaabaa.
Ma dadweynaha waa la tashanaa, ma weydiin.
Oo midhkaa imika ku khasaarna hanima midhkaa meel kale aynu dhigano ya.
Midha.
Hay Cabdirasaaq, madaxa khayrsiinta tahay oo anigii wadgegeyga.
Xaggan iyo xaggan bood iga carartee.
Waay, go-aanka laakiin adiga iskale waxay waa soo jeedi wey.
Midhaydaasaan ku adkaystay.
Qofka alaab qaadanaya ee aan lacag sidan shayga laga reebo waxa loo yaqaana? Go-aankaaga u dambeeya.
Ta.
Ta oo ah rahmad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Cudhaadhna waa loo yaqaanaa.
Intaba.
Qabeen intaba. Markaa Cabdil laga doonaya inay intaba sax ku tahay bay aad lagu saabiyo.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijka waxaan Cabdirasaaq Ismaaciil Cali Anshax. Cabdirasaaq loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdirasaaq Ismaaciil Cali.
Calaykum asalaam, walaal Cabdirasaaq.
Anshax, kusoo dhawo barnaamijka Kasbaad.
Waan dhawahay, saaxiib.
Cabdirasaaq, sidii safoonoo kale runtii dee dad la tilmaamaya ma tiido, laga dhigataa laga degantahay waxyaalahaas oo dhan. Dad bulshada aad u wada garanaysaa tahay. Nasaaq, muddo dheer baad ku jirtay qeybta fanka oo runtii dee weliba dadka haldoorka ee muddada dambe aadka loo taageersay aad ka mid tahay. Goormaad bilowday inaad fanaan noqoto, sugataad qeybteeda gasho?
Bilow malahay wallaahi, ilaa loo yar isugu joogo kasoo heestayey.
Maasha Allah.
Ma garatay? Laakiin caadi ahaan waxaan soo dhex galay 2010-kii.
Maasha Allah.
2009-kii.
Aad kooxda dagaal la bilowday marka?
May, Etoobiya kasoo bilaabay.
Tabiya kasoo bilowday.
Ah.
Maasha Allah.
Xidigaha 2013-kii.
Adaa halkan usoo wareegtay.
Ah.
In runtii dee waxaa jira dad fara badan oo inaga horreeyo, sida wariyaasha ugu dayanay idinku waad ku dayanayseen sugaanta. Dadka aad istiraahdo markii aad soo gelaysay waad higsanaysaa ama waad ku dayanaysay, kuwee ka mid ah?
Fanaaniinta dee fanaaniintii hore iyo kuwii dhexe inta badan taageeri jireen.
Waa run.
Laakiin aniga sababta aan ku imiday xataa Somaliland, hees baa iska lahayd. Heestaana waxa weeyaan marka laga yimaado fanaan baa iska lahaa. Ma garatay? Sababta Maxamed Axmed Bakaal baa lahaa, heesuu qaadaa ay keentay. Hees waxay tidhahaa: hanaqaadka ruux jecel mar baa hagradaa waqtigu, rajo kumaad hungoobin naftayda, hubsiimiye hindisiye lahaw samir, naftayda hubsiimiye hindisiye lahaw samir, hankaagana haweeyey. Marka ana fan baa ishidayey, xidigaa yahay. Heestaas markaan maqlay ayaan idin jigjigee nabaday.
Halkan aad imanaya. Maasha Allah, runtii waad sameeyo dee dadka ugu haldoorsan lagu jecel ka mid noqotay. Inta badan marka sugaantaada la eego xaalad bay ka hadlaan ama dan yarto iyo sidoo nolosha isku bedelayso, biyi ku jira, maca muuqaalada isticmaasha inta badan fariin bay dirayaan macnaha oo sugaanteeda ku jirta. Marka hore aboonka kugu dhiibaya doorataa mise marka dambaa fariimaan iyo muuqaalada isla qaadataan runtii macnaha gudbinaya?
Waa nasiib weeyaan. Heesta way kugu soo hagaagaysaa iyadoo fariintii gudbinaysa. Midna ujeeddada adaa dooranayo oo intaad abwaankii aad waxa weeyaan ka dhaadhiciso oo sawirkii isla garataan ayaad odhanaysaa ujeeddada iga samee.
Si fiican.
Midna isaga laftarkiisaaba dareenkiisa inta kusoo cabiro ayaad odhanaysaa waan u baahanaayo sawirkan, ma garatay?
Kuu dhiibay.
Saasay inta badan igu yimaadeen.
Marka dee duruufteed muujisaa marka inta badan aduu shada sibaad macnaheeda samaysaa Soomaali dhar googo'ahna baa lagu arkay, adigoo meel joogaa lagu arkay, waxaas oo dhan waa arrin aad doonaysa inaad kusii xoojisid muuqaalka.
Waan ku qasbanay, waa real life-kii wey, dad baa real life ku nool.
Taasaa imanaysa.
Ma garatay? Marka inaan labada dhanba waxa weeye,
aad muujisid. Maasha Allah, farshaxanimo runtii fiican, aad baan kaga mahadceliyay.
Thank you.
Barnaamijkan inaad nagala qayb gashaan baa muhiima, lacagtu muhiima, su-aaluna muhiima, laakiin aqoonta waxaan doonaynaa inaad barnaamijka nagala qayb gashaan. Anaga muhiimada baynu horta runtii aad baan idinka mahadcelinayna dee kursiga Kursiga nimaadno ama ta koowaad ku kacna ama ta saddexaad, laakiin intaad nala joogtaan baa macnaa samey soo dhiirigelina oo aa dadka bulshadii.
You. Sidoo kale. Absolutely, xagga sifaana me waa salaantii un.
Salaataas naga badan. Laba jeer waxaan ka tuuri doonaa min laba hadday inagu adkaato, laba jeeroo kamidana bulshada ina caawin doonto insha Allah.
Sax.
Waana ku bilaabi doonaa, bismillah. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: Dagaalkii Uxud guuldaradii muslimiinta waxa sababay. Dagaalkii Uxud guuldaradii muslimiinta waxa sababay: ba, farsamada oo ka xumaatay; ta, ciidankooda oo yaraa; ja, hubkooda oo yaraa; xa, taladii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo la khilaafay.
Sala allahu alayh wasalam.
Uxud waad garanaysaa, soo ma?
Si fiican.
Si fiican. Oo dagaalkii Beder ku xigay wey.
Nin waxa weeyaan markaa fikirkayga cabiro waxa
oo ah taladii nebiga oo ay khilaafeen.
Soo degina waa kii la yidhi.
Buurta la saaray. Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynina waynu harsan yihiin fursada aynu haysanaa.
Guuldarrada muslimiinta waxaa sababay taladii nebiga la diiday.
Taladii nebiga oo la diiday. Markaa inaan laba ka tuurnay dadweynaha waa
May, taasaa sababtay.
Taasaa sababtay. Dagaalkii Uxud guuldaradii muslimiinta waxaa sababay xa, taladii nebiga sala allahu caleyh wasalam oo la khilaafay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdirasaaq, labaynu soo gaarnay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: askariga aan derajada lahayn waxaa loo yaqaanaa. Askariga aan derajada lahayn waxaa loo yaqaanaa: ba, alufle; ta, xidigle; ja, xadhigle; xa, dable. Ciidanka sida isku tihi?
Waan soo ahaa.
Maasha Allah.
Waxaa weeye.
Xa oo ah Dable.
dable.
Askariga aan derajada lahayn waxaa loo yaqaanaa xa oo dablaa. Inaan laba ka tuurnaan inu harsiyin oo laba jeer sana duweynin inu harsiyin.
Xa.
Xa oo dablaa.
Dabla ah.
Askariga aan derajada lahayn waxaa loo yaqaanaa xa dable. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex ayaynu soo gaarnay. Aayadda deynta iyo ganacsiga ka waranta waxa ay ku jirtaa suuradda. Aayadda deynta iyo ganacsiga ka warantaa waxa ay ku jirtaa suuradda: ba, Baqra; ta, Rabinaas; ja, Tawba; xa, midna.
Tan waxaan malaynaya fursadahayga adeegsan doona.
Aayadda ugu dheer qur-aanka in ahayd baan rajeynaya abo ya ayuha aladiina tadayantum bideyni. Markaa waxay nala jooga
Qoladii bay nala joogteen.
Muxuu dhiibnaa?
Nin laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah suuratu Baqara iyo ta oo ah suuratu Naas. Waa suuratu Naas, waa qulcudu birabinaas, sooma? Baqarana waa aliflaamimo, waad ka bilaabaysa. Marka labadaa waa tee baan ina weydiiyey aayadda ka warramaysa deynta.
Ba.
Ba oo ah suuratu Baqara. Aayadda deynta iyo ganacsiga ka warantaa waxay ku jirtaa ba, suuratu Baqara. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: shinnida indhaheeda tiradoodu waa. Shinnida indhaheeda tiradoodu waa: ba, shan indhood; ta, lix indhood; ja, saddex indhood; xa, afar indhood. Shinnida waad garanaysaa?
Waa lasku soo goa shinnida indhaheeda nin Safar gaarigii loo diyaaray.
Shinnida labun baynu Labun baynu dawaysan isaba leeyihin, laakiin lababa meesha kuma qorna.
War waan nasiibsanayaa nin intan. Meel laba Kaga jiro waan nasiibsanayaa.
Waa saddex iyo afar iyo shan iyo lix intay leedahay lugeed.
Okay, nin waxaan ku nasiibsanayaa ba.
Waa shan indhood. Shinnida indhaheeda tiradoodu waa ba oo ah shan indhood. Inaan laba ka tuurnayo dadweynunaasay.
Taasaan ku nasiibsanaya.
Shinnida indhaheeda tiradoodu waa ba oo ah shan indhood. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Walaasa. Meel adag baad ka soo saartay, meel adag baad ka soo saartay su-aasha.
Dareemayaasha ku daray.
Shan baynu soo gaarno, kala bar baynu nimi.
Okay.
Laba jeeroo dadweynaha iyo hal inaan laba ka tuurnaan ilaasiin. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: duulaanadii nebigu sala allahu calayhi wasalam ka qeyb galay tiradoodu waa. Duulaanadii ama dagaaladii nebigu sala allahu calayhi wasalam ka qeyb galay tiradoodu waa: ba, 10; ta, 9; ja, 7; xa, 8.
Qasawaadkii baa layna weydiiyey markaa.
Ba waa 10 soo maaha?
Ah.
Ta 9.
Ja 7.
7. Xana 8.
xa 8. Waa tiri aada isugu dhow, waxba uma dhexeeyaan runtii.
Waxba ma dhexeeyaan.
Ah.
Okay.
Marka xabaddan aynu weydiina qaar siirada dhigtay ama taariikhda garanaysa inuu caawiyo.
Labaan aada uga shakay qabaayo, labadiina waa la isku dhaweeyey. Marka waxaan su-aashii bisaad baan maraya horta.
Kala barh baynu soo garnay, soo dheerana, shan baynu maradnaa.
Weli waxaan u dhiibanayaa. Fursada mid baa isticmaal fursadayga soo maha?
Ah.
Okay, tayda labaad baa adeegsanaya, culimada u dhiibanaya.
Waagaag, inaad nacawisaan baan doonaya aniga Cabdisaaq. Waa markii koowaad aan idiin baahano. Su-aashuna waxay odhanaysaa: duwalaanadii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ka qeyb galay tiradoodu waxay 10, 9, 7, 8. Imise qof ayaa le waxay ahayn duulanadaasi ba oo 10a? Imise qof ayaa le ta waxay ahaayeen 9? Imise qof ayaa le ja waxay ahaayeen 7? Imise qof ayaa le xa waxay ahaayeen 8? Saaq, isku soo noqono. Badi dadkaasi waa aamuseen, xaasidnimada kama waxay is yidhahdeen dee saaqa qaldina. Waa isku dhoodhooye. Laakiin ilaa tiro afar shan qof gaari waxay nagu yidhahdeen waa bo waxa weeyaan 10.
Nin haddaba teydii baa ka shaki dhaweyd ka wadhe. Ta.
Ta oo ah 9, 9 waxay nagu yidhi ma hal qof oo quraa bay nagu yidhi.
Qofkaasa ku raacsanay.
Hadduu qofkaasi qalad noqdo, tobankaas oo dhan dadkaa shanti ay sax noqdaan, maxaynu?
Qofka ta yidhi baan ku raacsanaya, sababtoo ah aniguba ta iyo b iyo ba baan soo hayay marka.
Laba ma kasii tuurnaato?
Ha, labiyo laban baan nahay markaas ma bina labaa yidhi.
Ha, bida waxay nagu yidhi ilaa afar qof baa nagu yidhi, shan qof bay ku dhawaayeen, hal qof baa nagu yidhi waa tiida oo 9.
War bismillaahi, ta.
Taa ma walaala. Duulaanadii nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atee uu ka qeyb galay tiradoodu waa ta oo 9. Hal qof baa nagu yidhi, anigaa saaqna waan ku raacna, ku raacna soma?
Waan ku raacnay.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baad ku gaartay, waa isku fiicantihin taariikhda. Shahiidka waxaa loo yaqaanaa, shahiidka waxaa loo yaqaanaa ba midna, ta dagaalka islaamka iyo gaalada qofka ku dhinta, ja dagaalka islaamka iyo gaalada qofka aan gelin, xa dagaalka islaamka iyo gaalada qofka ka qeyb gala ee aan ku dhiman.
Toban ku degdegaya niyo.
Shahiidka taariikhda islaamka inagu badiyeen maanta xaggii diinta inoola keensaba.
Way saxsan yihiin.
Waa samaaca.
Inaan waxba ka garanay mi moodaya.
Waad ku fahamtay maanta.
Waa ka fahme, ta weeye niyo.
Waa ta, waa dagaalka islaamka iyo gaalada qofka ku dhinta.
Qof ku dhinta.
Waa shahiidkaasi marka.
Ha.
Waayahay, inaan laba ka tuurno siaan isaga sii hubino.
May.
Iyo
kaan ku dhimanin maba shahiidinba.
Kaan ka qeyb gelina.
Kaan ka qayb gelina maba shahiidin.
Shahiidka waxaa loo yaqaanaa ta dagaalka islaamka iyo gaalada qofka ku dhinta. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Walaalayaal, Sheekh Cabdirasaaq, toddobaynu soo gaarnay maanta, baasha macal khamiiskeedi macal sheekhnimadeedi waynu kaga soo qaadnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: harada Taana ee Etoobiya waxay ku taallaa, harada Taana ee dalka Etoobiya waxay ku taallaa ba gobolka Amxaarada, ta gobolka Oromada, ja Soomaalida, xa Tigrey. Taana.
Taana horta Soomaalida kuma tala howdhe. Tigrayna kuma tala tahay.
Waa tagtay horta, maa tegin taana?
Taana.
Markay agaa joogtay weli maa tegin adigu?
Taana ma gaadhin, ma jecle. Hawaasi dhulka salmeereysanayay. Maxaa hadha fursadayga marka?
Inaan laba ka tuurno iyo mar dadweyne baynu harsiyin, toddobana waynu marana meel fiican
Waa Axmaara ma Orome? Maxaa ii harsan?
Inaan laba ka tuurno hal mara.
Okay.
Iyo dadweynaha oo hal mara. Marka Soomaalida kuma taala iyo Tigreyga.
Laba iga tur.
Waa isku haysaa un, mar mar bay dhacdaa in labadaan isku haynaa soo hadhaan.
Soo ma taalay maranaysaa soco.
Laba ka midna ka tuurnaa saa, laba ka mida ayaynu ka tuurnay, waxaa isku soo hadhay un.
Axmaara iyo Oromo.
Labadeed ka sheegsneed baa isku soo hadhay.
Waa labadiida soo haray. Waxaan qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo ta.
Ta oo ah Oromada. Harada Taana ee dalka Etoobiya waxay ku taalaa ta
Sug, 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 sug.
Deegaanka Oromada.
Nin Axmaarada wey, waa ba.
Ba oo ah Amxaarada. Harada Taana ee dalka Etoobiya waxay ku taalaa ba deegaanka Amxaarada. Oromadan ka nimaadna.
Oromada Hawaas baa ku taalla iyo Haramaaye iyo.
Marka waa ba oo ah Amxaarada.
Ha.
Go-aankaaga u dambeeya.
Ha.
Labadaas su'aal. Harada Taana ee Etoobiya waxay ku taalaa ba deegaanka Amxaarada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baan kasoo saarnay. Sideed baynu soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: qadada af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa, qadada waxa af Soomaali lagu yidhaahdaa: ba hadhimo, ta afur, ja cuwaaf, xa hiraab.
Hadhimo.
Ba oo ah Hadhimo.
Hadhimo.
Sideed baynu maranaa. Aada ugu fiirso, hal mar dadweyne naarsiin.
Afurna maaha, hiraabna kuma ogeyn, ciwaafna waxay ahayd tii ka dambeysay bacdal casarkay ahayd. Marka hadhimo.
Marka waa hadhimo oo ba. Qadada waxaa af Soomaaliya lagu yidhaahdaa ba hadhimo. Kuwaad kasaasa. Ba oo hadhimo ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Iyo Cabdisaaq, sagaal baynu soo gaarnay. Su-aasha ka dambeysa waa lacagtiba. Khadiijo kadib gabadhii kale nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku xijiyey ee guursadaa waxay ahayd? Khadiija umulmuminiin kadib gabadhii kale ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku xijiyey waxay ahayd ee uu guursaday: ba Xafsa, ta Caaisha, ja Sawda bintu Samca, xa midna.
Khadiijo kadib sala allahu alayhi wasalam.
Sagaal baynu maranaa. Hal mar dadweynuhuna wayna arsiin.
Okay, hal fursad haysana miya? Maya, taa waan diisanayay. Ta waa Caysho soma, xana waa Xabsa, Rays, Sawda bintu Samci.
Cabdirasaaq, go-aanka gaar.
Caysha ni ta iyo baabaan soo hayaaye, waxa weyan Cayshaan qaadanaya.
Ta oo ah Caaisha.
Ah.
Khadiijo kadib gabadhii kale ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu guursada ee umulmuminiinka ahayd waa ta
Sala allahu calayhi wasalam Sawdegar.
Ja waa Sawda bintu Samc.
Ah.
Sagaal baynu marnaa.
Cayshiya Xabsi way dambeeyeen, xaana waa midna soo maaha, ja iga dhig.
Ja waa Sawda binu Samc. Sagaal baynu maranaa. Maskaxdaada tuji, go-aanka gadh. Hal mar waxaan haysanaa inay dadku ina caawiyaan.
Ay bawsin haddaba way. Dee labada nin Khadiijo way ka dambeeyeen, Xabsiya Cayshi, marka ja baan qaato, Sawdaa.
Ja oo Sawda.
Ah.
Khadiija kadib gabadhii kale Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu guursada ee uu ku xijiyey waxay ahayd ja Sawda binu Zamca. Ku adkaysata. Ja oo Sawda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baad ka soo saartay.
Hayade waxaad tirahdo fanaanka iyo diintu badiya.
Waad nagu fahantay.
Waa idin ku fahmay, waan la gurinaya laakiin.
Insha waxay ogsoonaayeen inaad xerow inaad markii hore ahayd baan moodayay.
Ha, ha.
Su-aasha 10aad, su-aashan waa lacag. Waa mid ka mid ah kan maanta inuu soo soconnay ilaa ku ilaatan kasta inoo harsan yihiin. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: boqortooyada adduunka ugu da'da weyni waa, boqortooyada adduunka ugu da'da weyni waa: ba Gareega, ta Ingiriiska, ja Morocco, xa midna. Hal mar oo dadweynihiina waa ina harsiin.
Waan haysanaa soo maa?
Su-aashani waa 500,000.
Laakiin waxaa ka muhiimsan waxaa inaan halkaas soo gaarno.
Ingiriiska iyo Morocco waa haddii la garan waayo waa salaantii ya.
Saasay ku kala faataxaysan dhahaa.
Waar waa u dhiibtay niyo markan.
Garashadooda lacagta ku xidhatay.
Areereen.
Waa hagaag.
Culimo.
Aada ugu fiirsada, su-aashani waa lacag weeye. Markaa maskaxda aada u tuujiyaa, qofna sidii marka dhaweedo qofku hubo quri gacanta ha u taago. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: boqortooyada adduunka ugu da-da weyni waa Greeg, Ingiriis, Morocco, midna. Imise qof ayaa leh waxa weeye ba oo waa Greega? Imise qof ayaa leh waa ta oo waa Ingiriiska? Imise qof ayaa leh waa ja oo waa Morocco? Imise qof ayaa leh waa xa oo waa midna? Dadkaasi waa ku kala jaraamay. Qaar badan waxay nagu yidhaahdeen waa Greega, ilaa lix qofa. Toddoba qofna waxay nagu waa Ingiriiska. Moroccana cidinaguma odhan.
Shakigaygii intay raacday ee midnaba tidhi.
Dad fara badan oo sagaal gaari waxay nagu yidhahdeen waa midna.
Qoladaasan raacay.
Waa midna.
Ha.
Boqortooyada adduunka ugu da-da weyni waa ba, xa, midna. Boqortooyada adduunka ugu da-da weyni waa Cabdisaaq.
Xa oo midna.
Waa 500 oo ku su-aashan maskaxda aada u tuuji. Dadkan imika waxna inansaxayaan aad bay ugu kala aragti
Inaad sii kacsan maaragta.
Inugu kala aragti duwan yihiin.
Nin qolada xana iyaa ku raacay.
Xana.
Ha.
Boqortooyada adduunka ugu da-da weyni waa xa oo midna. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Boqortooyada adduunka ugu da-da weyni waa, Cabdirasaaq.
Xa oo midnaba.
Xa oo midnaba. Go-aankaaga u dambeeya?
Xa oo midnaba.
Xa oo midnaba. Boqortooyada adduunka ugu da-da weyni waa xa midna. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdirasaaq Ismaaciil Anshax, aad iyo aad baan kugu hambalyayn horta marka hore inagaa soo gaarna aada lagu sacbiyo. Hambalyaa ku leeyahay.
Thank you. Sidoo kale.
Casaaqu nimankan waynu ka badinay kol haddii su-aalihii diiniga intaasoo dhan aynu uga talownay ilaa 21. Waxaan rajeynaa waxa weya inaynu kuwii dhaqanka hadda taloo gallo, kuwaana dee aynu ku yaacinaa inaan sii wadan sidii kale su-aasha kuwa tobnaad.
Anaa rigada.
Dad badan oo Facebook ka hadlaya sii waday ku leeyihin, taageerayaal fara badan oo Facebook ku jira iskugu tagna sii waday ku leeyihin.
Laa ilaaha illa Allah. Caawaxumadeeda ka talinaya. Dee horta shaqooyinkaygii hawlahayga waxba lagama weydiin. Ma garatay? Haddana waxaa macquul ahayd inaan xataa shaqadeeda laftirkeeda wax garan waayay dee. Iyada laftirkeeda. Ma garatay? Oo wax la kaa weydiinaya heestay saddex fanaan qaadeen. Kii lahay maxaad ka garanaysaa adigu? Saddexdood ku dhegeysatay. Ma garatay?
Si fiican.
Marka diiniga heestaa bay dhaameen haddaad igu wadaane. Laakiin waa calool xanuun ilmaadareya.
Intaasaan ku joojiraa markaa.
Bartaas.
Aada loogu sacbiyo, aad baa mahadsantahay.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkii tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Si wanaagsan ayaan idin leeyahay. Weli barnaamijka Kismaayo aynu ku guda jirnaa. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka ayaanu yeeri doonaa Kawsar Cali Faarax. Kawsar ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Kawsar Cali Faarax, Kawsarlada, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada barnaamijka Kismaayo.
Cabdirasaaq, waan dhowahay.
Kawsar, sida asxaabtii hore de lagu odhan maayo xagee degantiya xagee soo howlahaas oo dhan cid ku weydiin mayso. Su-aasha doon inaan ku weydiiyo waxa weeye, inta faraha badan leh dee ummadda kula socotaa, taageeradii dad baad leedahay, barnaamijka waa la ogsoon yahay, hablo fara badan baa kasoo qayb gala runtii oo tartamayaasha qayb ka ah. Meelo fiicanna way soo gaarhaan, qaar badanna way keenaan. Maxaad is leedahay barnaamijkan tala ahaan iyo fikrad ahaan kusoo kordhi karta?
Wallaahi anigu barnaamijkan ii faa'iideynayaa because dee barnaamijkan in badan la socday buu ahaa. In yar Cabdirasaaq barnaamijkan maad soo wadin.
Maasha Allah.
Waa wixii dee ma garanaysaa ay bulshada inteeda badani kugu baratay, marka aniga laga reebo odagaasimahaygii tahay aan isku wasaaradnahay.
Allah yabaarik.
Maxay toliyatay dee barnaamijkan anigu ii faa'iideynaya, iyagu ma faa'iideynayo.
Laga faa'iidaysanaya. Kawsar, waxaad xasuusataa laba jeer oo kamid ah waxaan caawinaya bulshada haddii lagu adkaato, laba jeer oo kamidana mid labaan ka tuuri doonaa haddii alla idhaa. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: dalalka ay Somaliland xagga dhulka xuduudda kala leedahay tiradoodu waa. Dalalka ay Somaliland xagga dhulka xuduudda kala leedahay tiradoodu waa: ba shan dal, ta laba dal, ja afar dal, xa saddex dal.
Xa oo saddex dala.
Xa oo saddex dala. Dalalka ay Somaliland xagga dhulka xuduudda kala leedahay tiradoodu waa saddex dal. Marka xagga marka laga soo tiriyo waxay noqonayaan
Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya.
Soomaaliya. Dalalka ay Somaliland xagga dhulka xuduudda kala leedahay waa saddex dal. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baad ka saartay. Labaynu nimi. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: Imaamu Bukhaari waxa uu dhashay hijradu markii ay ahayd. Imaamu Lbukhaari waxa uu dhashay hijrada sanadii ba kun, ba 192, ta 191, ja 194, xa 193 hijrada.
Imaam Bukhaari.
Imaam Bukhaari ninka xadiisyada badan soo wariyey Bukhaari. Marka hal maro laba jeer waxay noo inay caawiyaan dadweynaha iyo ardaydu runtii, iyo laba jeer ayaan laba ka tuurnaa.
Nasiibkaygaan ciyaarayaa. Taariikhda saxaabaas kuma fiicnin, ilaahayna wax fiican baan ka rajeynaya, laakiin waxaan doortay ja iyo xa baan isku hayaa.
Marka labaynu ka tuurnaa si Midoo soo hadho.
Haa, laba ka tuur, haa.
Labadii isku haynunbaa soo hadhay.
Xa.
Xa waa 1993. Imaamu Bukhaari waxa uu dhashay hijradu markay ahayd sanadkii 193 oo xa, 194 oo jana, labadaas ku soo hadhay, waana isku dhow yihiin taariikhda.
Aada u weyn.
Go-aankaaga u dambeeya?
Ja.
Ja oo ah 194. Imaamu Bukhaari waxa uu dhashay hijradu markii ay ahayd ja 194-kii hijrada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baad ka soo saartay, aad baan kugu ammaanay. Saddex baan nimi. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: gobolka Somaliland ugu ballaarhani waa. Gobolka Somaliland ugu ballaarhani waa: ba Maroodi Jeex, ta Awdal, ja Togdheer, xa Sanaag.
Wallaahi gobolka Sanaag intaan ka maan tegin weligeyba malaha. Burcaa igu dheereed markaan tegey.
Si fiican.
Laakiin saan ku kalsoonahay, waxaa la idhahdaa barina dhul baa kaa xiga, marka Sanaag.
Xa oo Sanaag. Gobolka Somaliland ugu dadka badani waa xa Sanaag. Inaan laba ka tuurno sidii markii dhaweed, hal mar baynu harsan. Dadweynahana qaar gobolka gobollada ka yimi baa laga yaaba inaan kasi xaqiijina, iyagana waa inuu harsan.
Waay, Sanaag baan ku kalsoonahay.
Sanaag buu kalsoonay. Gobolka Somaliland ugu ballaarani waa xa oo Sanaaga. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: cajaa'ibaadka adduunka tiradoodu waa. Cajaa'ibaadka ama layaabka adduunka tiradoodu waa: ba 7, ta 5, ja 8, xa 6.
Cajaa'ibaadka dunida
Tiradoodu waa
5 iyo 6 iyo 7 iyo 8.
Ha, tiro isku dhow dhow. Cajaa'ibaadka waxay uga jeedaan dee waxyaalaha sida saddexagalka Bermudo kale iyo Taaj Mahal iyo deer Shiino ku yaala iyo Kasmaal iyo waxyaalahaas imika la wado cajaa'ib bay noqonayaan, laakiin tiradooda lana weydiiye.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah 7 iyo ta oo ah 5.
Ba oo 7.
Ba oo 7 ah. Cajaa'ibaadka adduunka tiradoodu waa ba 7. Go-aankaaga u dambeeya?
Ba oo 7 ma ku adkeysanaya.
Ba oo 7 ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay, kala barhkii waynu nimi. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: calamada tawxiidka leh dowladaha adduunka adeegsada tiradoodu waa. Calamada tawxiidka leh dowladaha adduunka adeegsada tiradoodu waa: ba, laba dowladood; ta, afar dowladood; ja, shan dowladood; xa, saddex dowladood. Wadamada calankooda ku qorantay laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Marka inagu maynu ku jirna?
De maxaa inooga reebi? Soo inoogama qorna, waynu ku jirnaa.
Ilaahay baan la kaashanaya, xa oo saddex dowladooda.
Xa oo saddex dowladooda. Calaamada tawxiidka leh dowladaha adduunka adeegsada tiradoodu waa.
Laba ma la tuuri karaa?
Weyn inaan ka tuurnayna dhamaad, hal maroo dadweynaha baa inoo harsan. Marka innaga iyo yaa kalead aragtay inta dowlad la arkay?
Horta Sacuudiga waan garanayaa, wadda yaroo kalena waan garanayaa, marka xaada asaas kaga kalsoonaanaya.
Marka laba jeer dadweynaha inoo harsan, inaan laba ka tuurno ma inaga dhamaaday.
Laba lama tuuri karo.
Labadii baynu ka tuurno, waynu kusoo gudubnay, laakiin dee dadweynaha laga yaabaa.
Haye, dadweynaha u dhiibanaya.
Waagaag inaad nacawisaan baan doonaa, aada ugu fiirsada. Su-aashu waxay doonaysaa: calamada tawxiidka dowladaha adduunka adeegsada tiradoodu waa laba, afar, shan, saddex. Imise qof ayaa le waa ba oo wax weeyaan laba dowladood? Imise qof ayaa le waa ta oo waa afar dowladood? Imise qof ayaa le waa ja oo waa shan dowladood? Imise qof ayaa le waa xa oo wax weeyaan saddex dowladood? Badi waa inaga aamusan, laakiin laba qof oo kamid waxay nagu yidhahdeen waa xa oo wax weeyaan saddex dowladood. Saddex qof oo kamid waxay nagu yidhahdeen waa ba oo waa laba dowladood.
Xaadaydaasaan ku kalsoonay, laygu raacay.
Xadaadaan laba qof ugu raacay. Dowladaha caalamka tawxiidka adeegsada tiradoodu waa, dadweynaha weydiinay, xa oo laba qof nagu yidhaahdeen baa aanu ku raacnay, nagu raacnay. Haddayna qaldaanna waa
Koley daanbo waa saan filayay.
Waa sidaa filayna. Haddayna saxaanna waa mahadsan, haddayna qaldaan.
Kuwa kale maxay dhahdeen? Ba.
Ba ha, saddex qof baynu.
Anu saddexdaa dowlad baan ku kalsoonay.
Saddex dowlad.
Ay igu raaceen labada qof.
Laba qof. Kuwaa badan hadday sax noqdaanna waan raali gelinaya dhowsada.
Aada weyn.
Hadday kuwana sax noqdaanna
Aada weyn, aada weyn, nasiibun baa meesha.
Nasiib. Calaamada tawxiidka leh dowladaha adduunka adeegsada tiradoodu waa, aniga kowsar waxaan weydiinay bulshada, bulshaduna waa naga aamusan, xaasidnimo kamayn, lakin intay garanayn bay dhaaftay. Laba qof oo kamid ah nagu yidhi waa xa oo anaguna hore aan usii dooranay, waan ku raacna, anaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa laba, waa Somaliland iyo Sacuudiga mafile. Hada lagu sacabay, meel fiican soo gaarnay.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Barnaamijka Soomaaliya ku guda jirnaa, anu aad ugu mahad celinaya tartamayaasha barnaamijka la qayb gelaya. Waxaan u yeedhayaa tartamaha afraad ee barnaamijka, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cawil Mire. Ha loo sacbiya Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Cawil Mire.
Waan dhowahay, Cabdirasaaq.
Ku soo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Aad baan u dhowahay.
Aad baan kaaga mahadinaya kasoo qaybgalkaaga. Sida saaxiibadeena hore aan tilmaamay, maanta barnaamijka inagu inoo xidhnaa, inkastood lacag igaaysa haddana, laakiin waan dadaalay kasoo qaybgalkiina barnaamijka. Sharaf weyn buu yahay runtii macnaha. Cabdiraxmaan, inaad barnaamijka hore u daawatiyeen kale?
Waan daawaday, in badan baan ku xidhnaa barnaamijka.
Cabdiraxmaan, dadka qaar ku garanaya Cabdiraxmaan Stay bay ku garanaya, Stay.
Aad iyo
Marka maxaa lagugu bixiyey Stay? Macnaheedu muxuu noqonaya?
Magacaystay naanaysta waxay bixiyay aabbaha, Ilaah u naxariistee. Marka haddii sababtii aan iigu bixiyey weydiin lahaana ma noola imika. Marka
Sida macnaheedana ma baahniste.
Maan baadhin.
Waan ku ixtiraamana bar alla naxariisto runtii, magacana nasanaa runtii. Inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Walaal, waan u daawaday hore.
Barnaamijka waa daawatay. Barnaamijka maantana adaa lagu daawanaya insha Allah. Laba ka midana waynu ka tuuri doonaa haddii nagu adkaadaan. Laba jeerna waxayna caawin doonaa safweynaha sabiga asxaabteena kale in la joogtiyo dadweynaha. Su-aasha koobaad: Afrika dalka ugu dadka badani waa, Afrika dalka ugu dadka badani waa ba Kenya, ta Koonfur Afrika, ja Etoobiya, xa Nigeria. Weli Kenya ma tegin soo?
Weli Kenya ma tegin.
Koonfur Africana ma tegin, Itoobiyana?
Etoobiya ma tegin, ha.
Ma tegin, Nigeriana?
Nigeria ma tegin.
Ma tegin.
Kenya iyada laftirkeedu aad bay dad badan tahay. Su-aashaas
Inaynu u dhiibi karnaa si aynu uga helno qaar wadamada ka yimi studioga dhex helno.
Koonfur Afrikana iyadu waa iska yar tahay, aad bay yar tahay. Su-aasha haddaan eego waa xa oo Nigeria.
Xa oo Nigeria. Africa dalka ugu dadka badani waa xa Nigeria. Laba ka tobniya dadweyne inoo harsanaa.
Waan ku adkaysanaa.
Laakiin xa oo Nigeria aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican u saar. Su-aasha labaad: boqoradii Balqiisa intii aanay Nebi Suleymaan calayhi salaam u iman dalkii ay xukumaysay waa? Boqoradii Balqiisa intii aanay Nebi Suleymaan u iman calayhi salaam dalkii ay xukumaysay waa ba Ciraaq, ta Yemen, ja Suuriya, xa midna. Markaa Balqiisa qur-aankuna uu ka waramayo, Nebi Suleymaan hudhudka soo ogaanayo, dabeetana hudhudkaa soo sheegaya, kadibna waraaqa la isku diraya, dadkii maamulaysa bay la tashanaysaa. Marka dambe Nebi Suleymaan bay la islaamaysayo, "Inii aslamtu maca Suleymaan rabbi alcaalamiin." Marka laba jeer dadweynihiina wayna harsan yihiin, laba jeer inaan laba ka tuurnaan wayna harsan yihiin, labana waan marnaa. Cabdiraxmaan Yare.
Su-aashan boqoradii Balqiis intaan islaamin dalkii ay xukumaysay waa Ciraaq. Ciraaq.
Go-aanka gaadha.
Ciraaq.
Ba oo Ciraaq. Boqoradii Balqiisa intii aanay Nebi Suleymaan calayhi salaam u iman dalkii ay xukumaysay waa ba oo Ciraaq. Laba jeer inaan laba ka tuurnaan Cabdiraxmaan iyo laba jeer dadweynaha.
Shaki baa igaga jira, bal dadweynaha igu yardhib.
Waaga inaad nacaawisaan baan dooninaa aniga iyo Cabdiraxmaan State. Su-aashu waxay doonaysaa: boqoradii Balqiisa dalkii ay xukumi jirtay waxa uu ahaa Ciraaq, Yaman, Suuriya, midna. Imise qof ayaala waa ba waxa waa dalka Ciraaq? Imise qof ayaala ta waxa uu ahaa dalka Yemen? Imise qof ayaala ja waxa uu ahaa dalka Suuriya? Imise qof ayaala xa waxa uu ahaa midna? Aan soo noqono. Ilaa afar qof waxay nagu yidhaha waa ta oo waa Yeman weeye. Ciraaqna laba qof baa nagu yidhi, Suuriyana ciiduguma o dhan. Go-aanka isaga.
Ta oo Yemana.
Ta oo Yemana. Boqoradii Balqiisa intii aanay Nebi Suleymaan u iman dalkii ay xukumi jirtay waa afar qof oo sidoo kamid a nagu yidhi. Markaa dadweynaha weydiinay, anaga iyo anaan ku raacna.
Aan ku raacnaa.
Aan ku raacna. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel bayna soo saarin. Saddex baa nimi. Dowladaha aan badda lahayn ee adduunka tiradoodu waa? Dowladaha aan badda lahayn ee adduunka tiradoodu waa ba 25, ta 27, ja 26, xa 28. Dowladaha badda laan loo kala idhaa way badan yihiin ba Etoobiya oo kalea tusaale fiican weeye. Waa su'aal aad u adag.
Fursadii maxay hadhay horta?
Fursadii laba waxay noqonaysaa mar dadweynaha iyo laba jeer inaan laba ka tuurnaa.
Mar dadweynaha iyo laba laba. Su-aashaas
Go-aan ka gaadh.
Laba shakiga iga jiraa mogta. 25 iyo 26.
25 iyo 26 waa ba'da iyo jaada. Inaan laba ka turnaano inaan siin kastoo inta badan markaan laba ka tuuro labada shaki ma soo hadhaan inta badan.
Intay kusoo labadaas soo hadhaan bay ugu diran tahay. Waayahay, waxaan ku adkeysanayaa ja oo 26 ah.
Ja oo 26. Dowladaha aan badda lahayn tiradoodu waa ja 26. Inaan laba ka tuurno oo laba jeer inaan siiyo, hal maroo dadweyne inaan siiyo. Go-aankaaga u dambeeya.
Laba ka tuur.
Codka kor qaad haan.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. 26 oo aynu hore u doonanay iyo xa oo ah 28 baa soo saaray.
26-kiina horeynu dooran.
26-kan ku daysan. Dowladaha aan badda lahayn ee adduunka tiradoodu waa ja 26. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Iska sii xaqiijiyo masala 25 inaga baxay, lakin meel fiican bayn. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: awrku waxa uu socon karaa isagoon biyo cabbin. Awrku waxa uu socon karaa isagoon biyo cabbin: ba 500 oo kilomitr, ta 200 oo kilomitr, ja 400 oo kilomitr, xa 300 oo kilomitr. Awrka iyo geel waa inta badan biyaha in badan bay waa manaan karaa. Geel ma raacday walaada? Maasha Allah. Xa oo 300 oo kilomitr. Awrku waxa uu socon karaa isagoon biyo cabbin, xa 300 oo kilomitr. Inaan laba ka tuurnay dadweynena harsayin qaar geel jirayaala laga yaaba inaan ka dhex laftida iyo inaan laba ka tuurnaan inaan harsayin. Waagaag inaad nacaawisaan baan doonaya. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: awrku waxa uu socon karaa isagoon biyo cabin ugu yaraan 500, 200, 400, 300 oo kilomitr. Imise qof ayaale waxa uu socon karaa ba 500 oo kilomitr? Imise qof ayaale ta waxa uu socon karaa 200 oo kilomitr? Imise qof ayaale ja waxa uu socon karaa 400 oo kilomitr? Imise qof ayaale xa waxa uu socon karaa 300 oo kilomitr? Kusoo noqono, badi waa inaga aamuseen. Xaasidnimo kama xasid maxaa qaldan inta garanayn way dhaaftay, geelna may raacin, laakiin hal qof baa inagu yihi 500, hal qof oo kalena wuxuu inagu yidhi 200, adiguna hore waxa u tihi 300. Waa ka gaadhahaan.
200 kilomitr yidhi baan ku raacaya.
Awrku waxa uu socon karaa isagoon biyo cabbin. Waxaan weydiinay stuudia, badi waa naga aamuseen. Hal qof baa nagu yidhi waa ta oo waxa uu socon karaa 200 oo kilomitr. Inaan ku raacna iyo Inuu 300 iska haysana iyo inuu laba kasii tuurnaa waynoo banaanta.
Waan ku raacay.
Awrku waxa uu socon karaa isagoon biyo cabbin. Waxaan weydiinay dadweynaha la jooga, hal qof baa nagu yidhi waa 200 oo kilomitr. Inuu raacayna waa suuragal isagu, laakiin hadduu ina saxano waa maasanyin.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaa jawaabaha su-aalaha si ka tuuri doonaa, saan iskaga sii hubina. Wayna daayo qofkii. Waxaa isku soo hadhay inagoo nidhi 300 oo kilomitr iyo jawaab 400 oo kilomitr.
Xa 300 oo kilomitr.
300 kilomitr haddana kusoo noqonay. Imka dadweyne baynu weydiinay, haddana labaynu kasii tuurnay, halkii baan haddana kusoo noqonay.
Shaki bay iga jiray.
Fursado badan bay naga cuntay.
Aada iyo aad.
Inaan iskaga adkaysanay haddayba sax noqon lahayd. Awrku waxa uu socon karaa isagoon biyo cabin. Xa oo 300 aan dooranay, kadibna bulshadaan sii weydiinay, waynoo aamuseen, haddana labaan kasii tuurnay, haddana 300 markaas ka joogna.
Aada iyo aad.
Xa oo 300 oo kilomitr ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Aada lagu sacbiyo, meel fiican soo gaadhnay.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.
Somtel mobilkaaga gasho, Somtel gurigaaga gasho, Somtel mobilkaaga gasho, Somtel gurigaaga.
Aad ayaan ugu mahadcelinaya tartamayaasha barnaamijka ee Safwaan, Cabdirasaaq, Cabdiraxmaan iyo Kowsar intaba, iyo guulaystayaasha isugu jira iyo tartamayaasha. Inaan tartano ayay muhiimaddu ahayd dabcan. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinaya. Daawada idinkuna meel kastoo aad iga daawanaysaan aad ayaan idigu mahad celinaya barnaamijka intaad la socoteen. Barnaamijka waxaan soo weydiin doonaa weydiinta caawa. Weydiinta caawa waxay idin odhanaysaa: qofku marka uu dhinto waxaa xabaasha u raaca saddex shay, mid baa ku hadha, inta kalena waa kasoo noqotaa. Qofku marka uu dhinto waxaa xabaasha u raaca saddex shay, mid baa ku hadha, waana midka ku hadha: ba, maalkiisa; ta, camalkiisa; ja, dadkiisa; xa, midna. Kay sax ku tahay ba iyo ta iyo ja ayaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan. Kadibna waa shirkadda idila socdan doontaan, abaalmarintina waa la guddoonsiin doonaa.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.